Dowladda Ivory Coast ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Faransiiska ee ku sugnaa dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika ay baxayaan, waxaana lasoo afjarayaa saameynta gumaystihii hore uu ku lahaa gobolka. Khudbaduu sanadka cusub jeediyey madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabadani loo qaaday si loo casriyeeyo ciidamada dalkiisa. Ivory Coast waxay ahayd meesha ay ku sugan yihiin ciidamada ugu tiro badan ee Faransiiska ee galbeedka Afrika, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 600 oo askari. Howlihii ay hayeenna waxay ku wareejin doonaan ciidamada dalkaasi. Waddanka Senegal ayaa isna sanadkani waxaa ka baxaya ciidamo Faransiisa, iyadoo la xidhayo saldhiggii ay halkaasi ku lahaayeen. Jaadiyana sanadkii hore dhammaaday waxay ku dhawaaqday in Faransiisku isaga huleelo dalkaasi. Horena waxay xidhiidhkii militari ay la lahaayeen Faransiiska u jaray dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger. Dhammaan dalalkani waxaa gumaystay Faransiiska, isla markaasina ku lahaa saldhigyo ciidan oo kala duwan. Hase ahaatee, saameyn kasta oo Faransiisku uu ku lahaa galbeedka iyo bartamaha Afrikaba waa wax hadda dhammaaday, iyadoo isbeddel ay ka dhaceen qaar ka mida dalalkaasi oo hogaamiyaashood ay doonayaanba in guud ahaan meesha ay ka saaraan xidhiidhka militari ee ay la lahaayeen Faransiiska.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.